الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, waxaynu maanta khudbaddeenna aan isku dayi doonnaa wakhtigaa yare kooban inaynu kaga waranno aahaarta ay leedahay dunuubta iyo macaasidu. Dunuubta iyo macaasidu aahaarta ay leedahay iyo raadadka ay ku leedahay dadka muslimiinta ah ayaynu isdultaagi doonnaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ayuu kaga warramay kitaabkiisa macna macaasidu dhibaatada ay leedahay iyo waxyaabaha ka dhasha. In badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kaga warramay. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in badan buu inooga digay axaadiista saxiixa ah, isagoo macaasida iyo dunuubta, maadaama bini aadamku insaanku yahay macnaa qof khaldamaaya oo gafaaya, haddana mar kasta qofku waa inuu mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xasuusnaadaa oo uu mar kasta qalbiga ku hayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala arkayo. Taasi waxay u suurtogelinaysaa inuu qofka muslimka ay mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo. Ayuha almuslimuun, macaasidu dhibaato fara badan bay leedahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu inooga digayaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay subxaanah: falyaxdar aladiina, ha ka digtoonaadaan kuwaba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala khilaafaya amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Laba arrimood baa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga digaya: inaynugu dhacdo fitno, fitnatu dunya, adduunyadana fitno iyo dhibaato inaynugu dhacdo, ama cadaab kulul ina taabto. Markaa labada arrimood ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga digayaa kuwa khilaafaya amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuun, macaasidu maanta aad iyo aad baynu ugu badan tahay bulshadeenna. Waxyaabaha keenaana way fara badan yihiin. Dadka waxaad arkaysaa inta badan macaasida samaynaya inay yihiin dad dhallinyaro ah oo aan markaa qalbigoogu markaa ama caqligoogu aanu ku filnayn. Qaarkoodna aynu odhan karnaba way u bedheerhayaan. Waxa weeyaan macaasida iyo dunuubta ay samaynayaan, weliba dadka ay ku hor muujinayaan, waxa weeyaan waa dad u kasaya aynu odhan karnaba. Ayuha almuslimuun, aahaarta ay leedahay waxaa ka mid ah, haddaynu qodob qodob isu dul taagno, qodobka koowaad, macaasida waxyaabaha laga dhaxlo iyo raadadka dadka ay ku reebto waxaa ka mid ah inay yaraadaan biyaha, waxaa loo yaqaanaa alkhayth, inuu roobku yaraado oo abaaruhu ay bataan. Qodobkaasi waa qodobka aad iyo aadka ugu muhiimkaa. Waxyaabaha ugu baahan yahay ibni aadamku waxa weeya inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa siiyo. Waxa yaraado oo macaasidu ay keentaa inuu roobabku ay yaraadaan oo abaaruhu ay bataan, inay markaa hawadu wasakhowdo, inay beeruhu markaa ay gudhaan oo markaasoo ay yareeyaan markaa soo saarkii wax soo saarkay soo saarayeen, in midhihii la waayo oo midhi ay naaqusmaan, iyo nolosha adduunyadoo cidhiidhi gashaa. Waxaasoo dhan waxaa laga dhaxlaa macaasida la sameeya ayaa laga dhaxlaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uga digay muhaajiriintii la socotay ee magaalada Maka ka soo qaxay ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shan arrimood buu uga digay. Waa muhaajiriintii Nebi Maxamed la soo qaxay, Maka ka yimid, magaalada Madiina yimid. Xadiiska saxiixa ah waxaa nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara almuhaajiriin, khamsu khisaalin acuudu billaahi an tudrikuuhun. Wuxuu leeyahay bulshaweynta muhaajiriintaay, Shan arrimood Ilaahay ka nabadgala inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ini gaadhsiinin buu nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam. Shan arrimood Ilaahay ka magangala inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ini haleeshiinin ama ini gaadhsiinin baa nebigu leeyay sala Allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ah oo maxalu shaahidka aynu uga baahanay xadiiska waxa weeye, wuxuu nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam: wamaa daharat alfaaxishatu fii qowmin xataa aclanuu biha ila ibtuluu bidawaacini walawjaac allatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Nebigu sal Allahu caleyh wasalam shanta arrimood ee muhaajiriinta uu uga digay ee uu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gala inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala inay haleeshiinin. Markaa waxaa nebigu tilmaamay sal Allahu aleyh wasalam, macnaa ummadii ama qoom xumaan lama soo banbaxaan baa nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam, ilaa hadday la soo banbaxaan oo ay xumaanta muujistaan baa nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam, ila btuluu bidawaaciin, waxaa lagu imtixaamaa dadka cudurro baa nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam. Daacuun iyo cudurro dhammaantii ayaa lagu markaa ayaa lagu sii daayaa baa nebigu lehy sala Allahu alayh wasalam, lagu imtixaamaa, iyo gaajo waxa la ydhaha baa nebigu lehy sala Allahu calayh wasalam, taasoo aan markaa aanay la kulmin dadkii innaga inaga horreeyey baa nebigu leeyay sala Allahu calayh wasalam. Bal maxaad u malaynaysaan, ayuha almuslimuun? Wuxuu Nebi Maxamed uga digaya muhaajiriintii la socotay ee dadkii ugu khayrka badnaa weliba ahaa ayaa nebigu leey sal Allahu aleyh wasalam, Ilaahay ka nabadgala. Waxyaabaha macaasida iyo xumaanta laga dhaxlo waxaa ka mid ah labada arrimo: in cudurro Ilaahay subxaana wa tacaala inugu sii daayo, cudurradaasoo dadkii hore aanay aqoonin, sidaa nebigu sheegay sala Allahu caleyh wasalam, iyo gaajo wax la idhaahdo oo abaar ay dhacaan oo dadku ay gaajoodaan. Waxaasoo dhan waxaa keena waa macaasida baa nebigu leey sala Allahu caleyh wasalam. Weliba macaasida lala soo banbaxo ee bannaanka lala yimaado baa nebigu leey sal Allahu aleyh wasalam. Waayo nebigu wuxuu tilmaamay calayh salaatu wasalaam, qoom xumaan lama soo banbaxaan baa nebigu leey calayh salaatu wasalaam, ilaa hadday la soo banbaxaan oo ay bannaanka la yimaadaan, Ilaahay wuxuu ku sii daayaa oo uu ku imtixaamaa cudurro iyo gaajo, taasoo aan dadkii hore markaan ku dhicin baa nebigu leey sala Allahu calayhi wasalam. Ayuha almuslimuun, qodobka labaad, waxyaabaha laga dhaxlo macaasida iyo saamaynta macaasida iyo dunuubta ay leedahay waxaa ka mid ah, waxay keentaa cadhada Ilaahay, jaalibatun lisakhati illaahi wa xuluulu ciqaabih. Macnaa cadhada Ilaahay bay keentaa macaasidu. Waxay keentaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu cadhoodo, ciqaabna inuu markaa kugu soo dego ama ciqaab inuu soo degana way keentaa, sida Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiis fara badan ku tilmaamayo. Waxyaabaha ay keento waxaa ka mid ah inuu dhulgariir yimaado, waxaa ka mid ah in dabayla dhacaan, markaa waxaa ka mid ah dagaalla inay markaa ka dhex bilaabaan ummadda macaasida la soo banbaxday, iyo cudurro aan la aqoonin. Waxay kaloo keentaa baa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in nimcada iyo arsaaqadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ka faydo oo arsaaqadda Ilaahay ku yareeyo oo arsaaqaddu ay ku yaraato. Intaasoo dhanba waxaa keena macaasida baa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wax kastoo aad samaynaysaan ininka gacmihiina ayay ahaadeen, macnaa gacmihiina ku kasbanaysaan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Weliba Ilaahay in badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhaafaya, in badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soota dheeraynaya. Hadduu Ilaahay markiibayna qaban lahaa, waxa weyne cidiba adduunyada kumay noolaateen, laakiin Ilaahay waa xaliim, in badan buu dulqaad Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa u leeyahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Ilahay baa subxaana wa tacaala sidaa tilmaamaya. Wamaa asaabakum min musiiba baa Ilahay leeyahay, inaguma dhacdo musiiba baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wamaa asaabakum, inima asiibto musiiba baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, balaayo iyo dhibaata inaguma dhacdo baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, ilaa hadday dhacdo waa waxa kasbateen baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: wayacfuu can kaiir, in badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhaafaya, in badan baanu Ilaahay inaga cafinaya xumaanta iyo khaladaadka aynu samaynayno. Waxyaabaha ay keento macaasidu waxaa ka mid ah qofku inuu adduunyada ku noolaado dullun fi lxayaati addunya waalaakhira, inuu qofka adduunyada uu ku noolaado dullinimo iyo markaa qof liita adduunyada uu noqdo, aakhirana markaa cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu galo ayay macaasidu keenaysaa.
Waxyaabaha macaasidu keento waxaa ka mid ah qofka muslimkaa ay ku keento waxa weeyaan qofka inay arsaaqada ka markaa ka joojiso, oo arsaaqadii waayo, oo arsaaqadii ciidhi ku noqoto, oo noloshu ay ku adkaato. Waxaasoo dhan waxaa keenaya macaasida, ayuha almuslimuun. Macaasidu waa waxyaabihii ummadihii hore halaagay ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kaga warramaya. Haba noqoto macaasidu noocyadu ha kala duwanaatee, haddana ummadihii hore ee adduunyada soo maray waxyaabihii halaagay ee adduunyada ka kaxeeyey ee qaarkood ay ku guuldaraysteen, qaarkoodna ay guulaysteen ee kala saaray, waa dadkii macaasida sameeyey iyo kuwii ka toobad keenay ee aan markaa macaasida ay sameeyey, khaladaadka ay sameeyeen Ilaahay uga noqday. Kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdayna way badbaadeen. Kuwii markaa adduunyadan macaasi kaga tegayna waxa weeye way guuldaraysteen oo cadaab Ilaahay bay subxaana wa tacaala u bambaxeen. Ayuha almuslimuun, waxaa la doonaya, walaalayaal, inaynu macaasida iska ilaalino, dunuubta iska ilaalino. Kolle waynu ku dhacayna, laakiin waa inaynu yaraysanno. Maanta zamankan aynu taagannahay waxay noqotay macaasida iyo xumaantu waxay noqotay mid nolosha ka mida bay noqotay markaa. Bal waxaynu odhan karnaaba dhaqankeennii wanaagsanaa ee suubanaa ee markaa aad iyo aadka u qiimaha badnaa ayay ku dhex milanta baynu odhan karnaa maanta. Walaalayaal, iminka maanta waxaynugu soo dhow 18-kii Mey baa inugu soo dhow. Maalimaha 18-ka Mey ee qarannimada Somaliland la xuso, maalimaha ugu macaasida badan la waddankeena weeye. Laba arrimoodba. Arrinka koowaad waxa weyn, calankeena waxa ku qoran laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah baa ku qoran. Waa kelimatu tawxiid. Kelmaddaas waxay ku faraysaa inaad markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa aad qirto, oo waxa weeye wax kastoo ka soo hadhay Ilaahay aanad caabudin bay tilmaamaysaa. Waxay kaloo tilmaamaysaa oo ay kuu diidaysaa nahyan wa isbaatan bay sugaysaa kelmaddaasu. Macnaa waxna way sugaysaa, waxay sugaysaa ilaah xaq lagu caabuda adduunyada inaanu jirin Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Waxay kaloo diidaysaa ilaaha la caabuda adduunyadan inaanu ahayn, aanu jirin. Marka laa ilaaha macnaa waxay reebaysaa wax kastoo la caabudo Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii, waa nafyan. Ila Allahuna waxay sugaysaa ilaah xaq lagu caabudaa mooyaane inay cid kale aanay jirin markaa, oo Ilaahay uu xaq yahay ayay sugaysaa. Nebi Maxamedna uu rasuulka Ilaahay yahay. Kelmaddaas waxay ku taalla calankeenna. Calankeenna maanta dadka wax daabacaa macnaa waxay soo saareen calamo yaroo inta laaleeg, calamada yaroo gacanta lagu qaadan karaayo. Kuwa waxa ku qoran kelimatu tawxiid baa ku qoran. Kelmadahaas tawxiidka waxaad arkaysaa iyagoo waddooyinka ku daadsan, meelaha qashinkaa yaalla. Waa waxyaabaha laynagu halaagi doono ee aad iyo aad markaa khatarta u ah, leanna maxaa yeelay waa kelimatu tawxiid. Bal waxaan odhan lahaa kuwa wax daabacaya, bal kuwa waaweyn ha kuma qoran maryaha waaweyne, bal maryaha yaryar ee meelaha lagu tuuraayo bal kelimatu tawxiid ha ka daayaan. Kelimatu tawxiid khatarteeday leedahay, walaalayaal. Waad arkaysaa waddooyinkay yaallaan, meelaha qashinkay yaallaan, meelo badan bay yaallaan oy ku daateen, dadku kaga yaaceen. Marka kelimatu tawxiid calankeena ku yaallaa. Marka waxaa la doonayaa inaynu ilaalino oo waxa weeye aynu qadarino oo aynu ka ilaalino inaynu dhulka ku tuurno, meelaha qashinka inaynu raacino, inaynu ka ilaalino, inaynu waddooyinka dhigno, inaynu meelaha xun geyno, in laga ilaaliyo ayaa la doonaya. Waxaad arkaysaa dadka qaar oo kelimatu tawxiid xambaarsan oo jaasaaya oo heesaya baad arkaysaa. Waa istihzaa arrinta caynkaasi. Khatar baanaynu ku sugannay. Haddaynu arrintaa joojin weyno, waxa weeye khatarteedaynu markaa u bambaxayna, ayuha almuslimuun. Marka waxa weeyaan kelimatu tawxiid calaamaday ku qorantahay aynu ilaalino, oo waxaynu dhulka iyo inaan ku tuurin, oo bannaanka aynu ka qaadno, oo qashinka laga ilaaliyo, leanna waa kelimatu tawxiid baa ku yaalla. Qodob kalead waxa weeyaan dhaca maalinta ikhtilaad baa dhaca, macnaa rag iyo dumarku inay isdhex galaan oo wax weeye isdhex batoriyaan baa dhacda. Taasina Islaamku waa xaaraantinimeeyey in ikhtilaad la samey, rag iyo dumar meel iskugu yimaadaan oo isdhex boodboodaan. Waxa weeyaan Islaamku ma ogola, ayuha almuslimuun. Wax kastoo aanu Islaamku ogolayn haddaad samayso, khatarteedaad leedahay marka, ayuha almuslimuun, lianna waxa weeyaan cadaab Ilahay baad u bambaxaysaa. Marka walaalayaal, macaasidu way badan tahay. Waxaa dhacaya dhalinyaro fara badan iyo rag iyo dumar iskugu jira oo magaalooyinka dabadda uga baxa oo meelaha isku haysta baad arkaysaa. Waxa weyn dad waalidiina baa dhalay. Arrinta caynkaasa weji markaa ha loo yeesho, caqli ha loo yeesho, oo waalidiintu waxa weeyaan ha soo jeestaan oo carruurtooda ha ka warhayaan, weliba hablaha gaar ahaan ha laga warhayo, oo waxa weeye meeshay u baxayaan iyo halkay tegayaan iyo halkay habeenkii qabanayaan ha laga war helo. Arrinta caynkaasi waa mas-uuliyad ku saaran, Ilaahayna wuu ku weydiin doonaa subxaana wa tacaala. Mas-uuliyadda carruurtu Waa shay aad iyo aad u qaaliya, Ilahayna wuu kugula xisaabtami doonaa. Waa wixii lagu raaciyey, xalkeebaad ku dayacday baa lagu odhan doonaa. Markaa xalkeebaad ku ogay carruurtaada? Marka waxa weeyaan arrinta caynkaas aan ka taxadirno oo waxa weeyaan macaasidaa dhacaysa aynu joojinno. Maantoo kale waxay ahayd, maadaamana calankeeni la soo noqonnay, inaynu Ilaahay u mahadnaqno jalla wacala. Ilaahay loo mahadnaqo oo aynu Ilaahay u mahadnaqno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino oo waxa weeyaan Ilaahay aynu xusno ayay ahayd. Laakiin in lagu bedelo maaha macaasi iyo xumaan in la sameeyo maalintaa ma aha. In badan baanu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhaafaya dembiyadaynu samaynayno. Haddii laynoo qaban lahaa cidba may noolaateen. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maanta amni baynu haysannaa, nimcaynu ku jirnaa, dhulkeennu waa barwaaqaysan yahay, raxmaadkii baa Ilaahay inoo shubay. Maanta nimcada ugu badan baynu maanta haysannaa. Roobka waa inaga arkaya, sannada ka hor sidaynu ahayna waynu garanaynaa. Salaatulistisqaa ayaynu tukannay, intaasoo jeer baynu Ilaahay barinay jalla wacala, inagoo ka cabanaynaa abaaro. Maanta Ilahay wuu inoo shubay nimcada subxaana wa tacaala. Dadka markaa wax saadaaliya ee saadaasha dunida markaa u qaabilsan ee idhaa aqoon-yahanaanu nahay, sanadkan waxay ku tilmaameen inaanu rooba da'aynin, waxa weyn abaaro culus ay dhici doonaan weli waddankeenna iyo waddamadayna la jaarka ah oo abaaro baahsan ay ku habsan doonaan. Ilaahay baa beeniyey jalla wacala. Waad arkaysa, waa roobka ugu badan ee iminka sanawaadkii ugu dambeeyey da ayay noqdeen. Markaa maalin kasta roobkuu daaya, dhulku waa wada barwaaqo. Barwaaqadaas waxa luminaya waxa waa macaasida. Haddii macaasida laga taxadiri waayo oo waxa weeyaan nimcada Ilaahayna si haddaynu macsiyo ku bedelno, Ilaahay wuu inaga faydaya jalla wacala. Weliba Ilaahay waxba kuma aha, beritoole inuu qaylqaylin doonaa, abaaro ka qaylin doonaa, busaarad ka qaylin doonaa, waxaasoo dhan baynu berri ka qaylin doonaa. Inta aad berri qaylinin waa inaad ka taxadirtaa maantaad nimcadii gacanta ku haysaaye. Amnigu waxa ugu qaalisan maanta waa inaga arkayna masaajidka saynu fadhino, gurigaagi baad nabadgelyada ku tegaysaad ka soo toostay. Waxa weyn haddii macaasidu badato, amniguna khalkhal buu gelayaa, nimcadu khalkhal bay gelaysaa, dhib badan baa dhici doonta. Hadhow toolana waxaa dhici doontaa inuu qofku markaa ka shallaateeyo arrinta caynkaasa. Marka intaanay taasu dhicin, caqligeennu ha shaqeeyo oo macaasida aynu iska ilaalinno, oo maalinta aynu xusayno Ilaahay markaa aynu barino, oo waxa weeyaan aynu ka dayno macaasida iyo isdhexgalka iyo kelmadda laa ilaha illa Allah dayacadeeda aynu ilaalino. Marka ayuha almuslimuun, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka barya Ilahay xaqa inagu sugo. Allah subxaana wa tacaala xaqa ina waafajiyo. Nimcada Ilaahayna siiye Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo siyaadiyo nimcada. Kuwii ku mahadnaqa ee shaakiriin noqdana Ilaahay haynaga yeelo. Cadaabka iyo ciqaabka Ilaahayna Ilaahay subxaana wa tacaala hayna garab mariyo. Ilaahay waxaan ka baryaya jalla wacala, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka xanuunsanaya dhammaan Ilahay caafimaad sareecan ha siiyo. Ciddii dhibaataysan ee muslimiinta ka mida Ilahay dhibaatada ka faydo. Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqad barakaysan Ilaahayna siiyo, roob barakaysan Ilaahayna siiyo. Dadka awlaadda ka cabanaya awlaad barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay arsaaqada iyo markaa amniga iyo nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala inoo barakeeyo. أيها المسلمون عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته تعظيما لأمره وتشريفا لمن أمر بصلاة عليه، فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء دين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين آمين. وأقيم الصلاة.